Maantay waa maalin kaloo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo caasimadda u ah fursad weyn u ah, maadaama aan joogno degmada Hodan, gaar ahaan jidkii degmada Hodan ugu mashquulka badnaa oo jidka Taleex, oo ahaa jid aad iyo aad loogu dhimanaa inuu saakay duqi magaalada iyo gobolkii oo wada dhamo halkan ay wada joogaan duqii dhagax dhigo. Aad iyo aadaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo iskaashanaya inay gartaan in gobolka ay garab istaagaan barnaamijkii $1 dalkaada ku dhiso iyo iskaa wax u qabso iyo garab istaaggii intaas oo maaragtay iskaashanaya in maanta halkan la dhagax dhigo oo duqii uu dhagax dhigo. Fursad weyn ayay u tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan iyo bulshada jidkan isticmaashana fursad weynay u tahay. Mudane guddoomiye, jidkan wuxuu ahaa jid aad iyo aad cariiri u ah xaqiiqatan, gaadiidkuna uu isticmaalo, weliba gaadiidka ka soo baxa dekedda ayaa aad iyo aad u isticmaali jiray. Marka waxaan hubaa maantay dad badan oo Soomaaliyeed inay aad ugu farxi doonaan, gaar ahaan gaadiidka waaweyn dadkii wadi jiray ama darawalladii ama maaragta ganacsatadii inay aad ugu farxi doonaan. Waxaan isleeyahay maalmihii lasoo dhaafay jidadkan la dhagax dhigaya isdaba joogay ahaayeen. Horena dee waa anigii u sheegayoo ma ahan waxaanu wax ama layska samaynaayo ama iska keenkeen ah ama iska yeelyeel ah, waa waxqabad dhaba oo horey looga bartay duqan iyo maaragta ragga saaxiibadiisa intaba, oo ay Soomaali xataa tuseen in jidadka la dhisi karo. Anigu haddee wuxuu yidhi, ma ogtahay Cali, duqi waxaa la rabaa maaragta in jid loogu magac daro. Waxaanba ogaaba jidkii kow uu duqu dhagax dhigi jiray oo Buulaxuubey Madaala la dhihi jiray jidkaas. Marka mid kalena waa mudan yahay xaqiiqatan in maaragtay loo bixiyo. Marka guddoomiye, ku soo dhowow, fursad weynay u tahay dadkan gobolka Banaadir oo dhan ay fursad u tahay. Waxay fursad u tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo gaadiidleyda weliba oho jidkan isticmaalaydii iyo quruxda magaaladaba. Jidkan fursad weyn ayuu u yahay. Horay ayaanu sii socon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mashruucii $1 dalkaada ku dhiso waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay ku garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay mashaariicda nuucaana iyo kuwa ka waaweynba waxa lagu fuli karaa waa mashruucaas iyo isgarab istaag. Waa